In yar qof sharax ka yar bixiyaan jeclaan lahaa inuu qof idhaha macallin qur-aanku waa qofka waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya. Dabeetana asaaska markaynu isla waafaqno inaynu ku soconno macallinka sifaadkaa lihi, maaha tilmaamihii faraha badnaa, maaha tacriifkan ka hadlaya. Tacriifka wastaadku waa ninka guriga dhisa ee jaajuurka iyo xisaabta isku aadaadiya, soo maaha? Tilmaamihiisa iyo ammaanihiisu ha joogaan. Markaa macallin qur'aan hal qof haynoo tacriifiyo. Fadal akhi. Ha, waa macalinka, waa qofka ardayda qur-aanka baraha. Okay, ay.
Waxaan odhan karaa macallin qur'aan waxa weeyaan waa naa'ib wuxuu ka yahay Nabi Maxamed calayhi
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Oo Nabi Maxamed waxyigu ummadda soo gaadhsiiyey, marka loo soo dhiibay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa cidda kusoo wareejiyey, isaguna usii gudbinaysa.
Sii gudbinaysa. Okay, hal qof oo kale, aakhir xaaga saan waqtina. Fadal sheekh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaa ka mid nin waxyigii Nebi sal alay slam gudbinaya.
Baaraka allahu fiik. Haya sheekh.
Macalinka qur-aanku waxa weeye qofka qur-aanka bartay dadkana baraya.
Qofka qur-aanka bartay dadkana baraya. Allah yakrimak. Okay, soo afar tacriif maaha? Afartaa tacriif waa laba iyo laba taqriiban. Imika labadaa tacriif waa isku mid, labadanna waa isku mid. Waa dee qofkii qur-aanka bartay baa dadka qur-aanka sii bari kara, soo maaha? Marka qofka qur-aanka bartay ee dadkana sii baraya wuxuu fadhiyaa booskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadkiiba waxay gaadhsiinaya. Sax. Inta haddaynu qaadanno oo la yidhaahdo waa qof qur-aanka bartay oo ah dee ahmiyaddaa weyn iyo miisaankaas, ardayga maxaynu baraa? Qur-aankaynu baraa waa qur-aan nooceeya? Ma qur-aankaynu baraa mise qeyb qur-aanka ka midan baraa? Qur-aankaynu baraa waa qur-aankee? Ma qur-aanka aan soo dhaweeyey miyaynu xifdisiinaa qur-aanka mise qur-aankaynu baraa? Dee qur-aanka baritaankiisu waxaa asaas u ah inuu qofku qur-aanka fahmo. Inuu qofku qur-aanka fahmo ayaa asaas u ah. Waana sababta asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, Anas radia allahu tacala canhu waa kii lahaa: kaana alwaaxidu mina idaa xafida albaqara jadda fii acyunina. Haddii midka naga mida la idhaha baqaruu qeybsan yahay, qof weyn oo mucjisaa buu nala noqon jiray. Iyagaa naga xifdi wanaagsanaa, carabna way ahaayeen, laakiin muhiimaddu waxay ahayd ma haddii xifdi keliye, suuratulbaqaruu baran jiray qofku. Marka ishkaal gelin maayo shaqada haysaan, subxaana Allah, yani xaashaakum, laakiin waxaan isleeyahay aynu ka dhaqaaqno oo aynu ka ambabaxno ardayga marka la doonayo qur-aanka in la baro ee macalinka ujeeddada qur-aanka baritaanka ardayga ka dhaqaaqaya kaalinta uu ku leeyahay dacwad iyo baaqa. Taqriiban saan u fahmayna dee ardayga la gaadhsiinayo ee ardayga lagu bedelayo. Haddii waxaan ku soconaya inay tahay inaynu qur-aanka ardayga baro, waan fardinayaa, laakiin waxaan hubaa qaabka qur-aan dhigiddeennu inuu ilaa hadda u baahan yahay la muraajaceeyo, aada looga doodo. Anigu waxaan qabaa qur-aanka ardayda sida loo barayo in dood la geliyo, manaahijteenna in dub loo akhriyo, maaha mucaamalaadka ardayga ee qur-aanka ardayga la barayo noocuu noqonayo. Ciyaal yaryar oo 10 jir, 9 jir, 11 jir qur-aanka way qeybsan yihiin, way xifdisan yihiin, laakiin xifdiga maxaa u raacaa? Wax weyn uma raacaan. Akhlaaqiyaadkii guud way u raacaan dee xaafaddii iyo macallinkii, laakiin qur-aanka barashadiisii iyo fahankiisii u yaraan inuu fahan ka haysta qur-aanka amba macnayaal uu ka haystaa way kooban tahay. Waa igu khilaafi kartaan, haddaad dood u beddeshaanna dooddaa diyaar baan u hay, waan sakiin celinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Qur-aanku, macallinku qur-aanka inuu ardayda baro kaalintu ka qaadanayo waxaa ka horeysa qodob labaad. Qodobka labaad waxa weeyaan macallinku musbaqan marka shaqada uu bilaabayo inuu ujeeddo ka leeyahay ardayga qur-aanka inuu baro, inuu ujeeddo ka leeyahay. Muxuu uga jeedaa? Ma dhaliilayo niyadda macallimiinta iyo ujeeddadooda, laakiin haddana ujeeddada qofka waa inay u caddahay si ugu xisaabtamo ujeeddadii meesha uu ka lahaa inuu gaadhay inaanu gaadhin. Ujeeddadaan ka hadlayaa amba hadafku waa hadafka risaaliga ah, alhadaf arisaali, hadafka.
Fariinta qofku uu xambaarsan yahay macallinku ee uu rabo ardayga inuu kaga tago, ma wuxuu u dhigayaa Qur-aanka dariiq iska masluuqoo macallinkayga Macallin Cabdifataax buu ahaa, macallin Qur-aan ardaydu ay jecel yihiin buu ahaa, adiguna saasoo kale noqo? Mise ujeedooyin haddii iminka la weydiiyo u qoran inaad iminka dul xasuusato maaha? Haddaan ku weydiiyo tidhaaho Ilahay inaan raali geliyo, dadka jahliga inaan ka saaro, dee ha igu dul xasuusanin. Laakiin qofku inuu jeebadda kala soo baxa qalinku dhaho ahdaaftaa waxaan qoray maalintan bilaabay Qur-aanka ardayga inaan u dhigo. Wuu tajdiidin karaa qofku, wuu tacdiilin karaa ahdaaftii ujeedooyinka. Laakiin anigu arrimo maadiga ka hadli maayo, dhaliilina kuma jirta qadiyadda maadiga iyo shilimaadka lagu qaadanayo, halkaas ka dhig. Laakiin haddii Ilaahayba qofka uu isugu beegay inuu shaqo ka dhigto inuu Qur-aankii dadka baro, waa nicmo. Halkay cay ka noqon lahayd, cay maaha, waa nicmo inuu qofku shaqo ay u ahaato dadka Qur-aanka inuu dhigo. Ilaahay wuxuu ka siiyana uu ka qaato risaaladiisii iyo Qur-aankiisii ayuu Ilaahay subxaana wa tacala isugu beegay. Waa cidda heshaa way yar tahay, waa idinkoo kale baa dee helo Ilahay nasiib idin siiyey. Marka qodobka koowaad waxa weeye in ahdaafta macallinka uu hoosta ka xariiqdo qorto. Tusaale ahaan ahdaafta waxaa ka mid ah oo ka mid noqon karta in ardayga la baro ishcaaru taalib bicadamati kitaab illahi subxaanahu wa tacala wa kalaamih. Ardayga in la baro hadalka Ilaahay weynaantiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qudsiyada uu leeyahay. In lagu sheego ardayga adduunka guudkiisa wax yaalla oo la hubo hadalka Ilaahay inuu yahay waa kaas, oo cadamada Qur-aanka iyo tacdiimu nusuuska in ardayga madaxiisa lagu shubo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo Qur-aanka markii lagu soo dejinayey, waa loo soo dhiibo, gacantaa laga saaray. Waxaa lagala doorbiday in la yidhahdo qalbigaa loogu riday, in qofka qalbiga loogu rido Qur-aanka. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa weyn? Calaa qalbika, calaa qalbika, qalbigaaga kusoo dejiyey. Ilmaha inuu u dhaafo Qur-aanku carabka iyo xifdiga oo loo dhaadhiciyo qalbiga, oo qalbiga uu ku haysto. Qalbiga maxaa gala? Qalbiga waxaa gala qofku wuxuu jecel yahay. Laba jeer bay Qur-aanku soo aroortay qadiyadaasiyo: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Jibriil baa qalbigaaga kusoo dejiyey. Waa labadaa jeer. Labada jeerba waxaa la cabiray meesha ku dhacaysa Qur-aanka. Marka in macallinku uu go-aan ku gaadho inuu Qur-aanka ardayga uu u dhigaayo inuu qalbigiisa gaadhsiiyo, qalbigiisa ma gaadhsiin karo, Ilah baa gaadhsiin karaa, laakiin inay ka go-anto hadaf iyo ujeeddo ay u tahay ardaygaasi maalinta uu ka tago Qur-aankii oo qalbiga ugu jira, oo qudsiyadda iyo cadamada Qur-aanku uu leeyahay garanaya, oo ku seexanaya, kusoo toosaya, oo ilaalinaya. Dee marka macnaa marka la yidhaha kaasi waa xaafid alqur'aan, waxyaaba dad kale ay samaynayaan aan samaynahayn. Hadduu hadhow nin weyn noqdo, dukaan qabsado, hadduu wasiir noqdo, hadduu garsoore noqdo, hadduu macallin noqdo, haddii wax kale uu noqdo, qofkaasi Qur-aanku inuu ka muuqanayo, leanna Qur-aankii baa qofka qalbigiisa u dhaadhacay. In Qur-aanka weynaantiisa qofka qalbigiisa la geliyo waa ujeedda, waa shay uu macallinku, yani saddex ujeedo ma raba inaan ka soo qaado. Haddii taasi ay dhacdo, macallinku uu dhaco oo ujeeddadaa qaato, wuxuu ku guuleysanayaa ardaygaasi inuu fahansiiyo. Mar haddii qofku Qur-aankii fahmo, dee islaamkii buu fahansiiyo, dacwaddii wuu gaadhsiiyey. Yacni inuu qofku hadafkiisii qorto kow, hadafkaana siduu u xaqiijin lahaana inuu macallinku ku dadaalo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan alishaam fi taxsiini almutacalimiina fikriyan. Dadka Qur-aanka baranaya, anugu dee waxaa waaweyn ma aqaanay, meelaha lagu waxbaan qorqori jirin, laakiin iska dhaaf, waa qori karaysaan. Alishaam, waqtigu baa naga dhacay, waqti badan waan cunay kale. Alishaamu fi taxsiini almutacalimiina fikriyan, qofka Qur-aanka dhiganaya in Qur-aanka uu gaashaan uga noqdo afkaarta munxarifka ah. Qur-aanka waa idinka arkay doodaha ku jira, doodaha ambiyadii iyo aqwaamtoodii dhex maraysa, say u doodayaan. Maaha oo keliyaata inay ka doodayaan Ilaahay wuu jiraa iyo ma jiro, nebi ayaanahay iyo rasuul Ilaahay soo diray baanahay iyo ma tihid, taasoo keliya maaha. Asaaliibta ay adeegsanayaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qisasul Qur'aan haddaad akhrido, meelaha ay taagan yihiin ambiyadu iyo meelaha kuwa ka soo horjeeda ay taagan yihiin, laba shay oo waaweyn baa kaaga soo baxaya. Waxaa kaaga soo baxaya Awoodda iyo xujada ay haystaan ambiyadu inay ka awood badan tahay oo ay ka xujo adag yihiin cidda ka soo horjeedda. Waxay kaga xujo badan yihiin aftahanimo iyo balaaqo iyo fasaaxad iyo saldanad maahee, waa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dhiibay. Qodobka labaadna waxa weeyaan usluubka isticmaalayaan, usluubka musmirka ah, midho dhalka ah ee uu isticmaalaya nebigu si uu la doodo qoomkiisa. Nebiyullaahi Ibraahim oo la dooday nin la Ilaahay baan ahay, ana uxyi wa umiit buu la soo taagan yahay, habaar qabow, ana uxyi wa umiit bes. Dee Nebi Ibraahim ma caayin, ma aflagaadaynin, xataa kamuu cadhoon, doodii buu iska sii watay. Faina Allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib. Bas, in la jiido dooda, in la jiido oo qofku uu hogaamiyo usluubkay u soconaysa, usluub inficaaliya aanu noqon, cidaa'iya aanu noqon, colaadi aanay ku jirin, cayi aanay ku jirin, aflagaada aanay ku jirin, doodii qodobkii laga wada hadlayana aan laga bixin. Ambiyadu markay ka baxaan qoomkooda wixii laga hadlayey, way iskaga dhaqaaqi jireen, way isaga tegi jireen. Waan jeclaan lahaa inaynu isla akhrino mar amba akhridaan, qof kastaa gaar u akhriyo doodda ambiyada iyo tolkood iyo aqwaamtoodii, in laysla akhriyo oo bal usluubka ambiyadu ay adeegsanayaan iyo mararka qaar doodda markay joojinayaan sababtay u joojinayaan waxay tahay. Marka baqiga iyo ictidaagu uu yimaado ee inta doodii la dhaafo qofka loo tallaabo, markaasay joojinayaan. Safiih baa tahay, maangaab baa tahay, majnuun baa tahay, wuu isaga hadhaya. Marka wuxuu leeyahay majnuun meye, waxaan idinkala hadlaya, wuxuu soo celinayaa doodii, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay. Maanta haddii ay laba wadaad doodaan oo ay ka doodaan masalo, xataa laga yaabo inay iska khilaafiba tahay, marka ra'yigiisa uu Mawlaana Cabdilfataax uu soo dhigo, uu yidhaahdo aniga waxay la tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, adiladeeduna waa taas, Ilaahayna uu diin uga dhiganayo, anaa ku khilaafay, waxaan is iri naqdi maxaan ka bilaabayaa? Horta sheekha markaan yani aan ixtiraam muujiyo, waxaan leeyahay horta sheekha khayr Allaha siiye, dee jahli baa ka muuqda. Hadda masaladiiba maan gaadhin, soo arki maysid wixii uu ka hadlaya maan gaadhin. Amba wuxuu odhanayaa muqaaladaad buu samaynayaayo, amba wuxuu odhanaya ujeeddaduu leeyahay waxa weeyaan inuu fududeeyo wixii daan waan dembiga u arkayey. Markaasaa laga yaabaa inaan marka dambe kusoo dacaldhaba waxaan isku haysanay, anigoo digaan digaa ka soo dhigay wadaadkii. Bal ambiyada qur-aankooda doodooda u fiirsada. Yacni waxyaabaha ugu wanaagsan ee fikri munxarifa lagula doodo usluubkaa ka mid a waxyaabaha ugu qiimaha badan leh. Qofku usluubku isticmaalayo usluub degan, aqoonina ay ku dhisan, aqoonna ku dhisan, akhlaaqna ku dhisan iyo nasaaho, oo qofkaasi la iska nabadgelinayo oo laga wada hadlayo. Marka waa mowduuc runtii dheer oo shay xiisa badan oo ku saabsan qur-aanku uu leeyahay, oo ay tahay qur-aanka bal in laga akhriyo. Qof kasta haddii uu doono hal qiso oo qisadii yaa adduunka Ilaahay idhab ilaa fircawna inahu taqaa, soo Fircawn ma ahayn, bal akhriya. Yani laga yaaba aayaddaas inay nagu soo noqoto mar labaad, laakiin aan mowduucan ahayn. Qodobka muhiimka marka waxa weeyaan in uu dadka ardayda ah wax loo dhigayo qur-aanku, in macallinku awoodo inuu qur-aanka uga dhigo hub uu isku ilaaliyo oo afkaarta munxarifka ah iyo amba gaalnimo ha noqoto, amba bidac ha noqoto, amba xadaatha ha noqoto, amba cilmaaniye ha noqoto, amba balaayo baaskale ha noqotee, wuxuu ku gaashaanto ku kaaftoomo in laga dhigo, inuu macallinku awoodo inuu uga dhigo ardaydii halkaa inuu soo gaadhsiiyo. Lix qodob baan soo qorto ahdaafta ka mid a, laakiin saddexun baan ka dhigayaa. Ka u dambeeya waa iijaad xufaad mutqiniin mutakhaliqiina biakhlaaqi alqur'aan, inuu qofku ka tago raad dad xufaada oo mutqiniina, qur-aanka itqaaniyey akhriskiisa, adaagiisa, axsan ku camalfalkiisa, inuu ka tago macallinku oo akhlaaqdii qur-aankana xambaarsan oo dadka kale ka duwan. Inankaasi wuxuu ka soo baxay madrasadda uu Mawlaana fulaan uu hayo, maa sha Allah, way ka muuqataa inuu ka soo baxay madrasadii hebel in la yidhaahdo. Laakiin haddaad afar carruura adigu leedahay oo labana qur-aanka ay xifdisan yihiin, labana ay isku mid yihiin, oo calaa mustawa waaxid xaafadda ay ka taagan yihiin xagga qalqaaliga, dhibta, cayda, ka soo cabashada, aflagaadada, hadday meel ka wada taagan yihiin, khasaaraa jira, khasaare ayaa jira.
Markuu ka soo baxo madrasadaas waa in la yidhaahda qofkaasi alleele calaamadihii wuu leeyahy, calaamadihii madrasaddaa lagu yaqaanay ilmo qur-aanka yaqaana oo qur-aanka soo bedelay inuu leeyahay. Dee waa garanaysaa marka asxaabtu inay odhan jireen 10 aayadood maanaan dhaafi jirin ilaa maayo 10kaas aayadood aanu kusoo camal fallo, dabadeedna markaan soo dhaafnaa baanu 10ka kale. Waana sababta ay indhaha ugu weynaan jireen saynu sheegayna imika qofku hadduu Baqara uu xifdiyo indhahayaga aad buu ugu weynaan jiray. Waa sababta Cabdillaahi bnu Cumar iyo Cumar ba looga wariyay markay Suuratulbaqara qaybeen inay geel qaleen, geel inay qaleen oo ay xaflad weyn inay u sameeyeen. Marka su-aasha koowaad waxay tahay, yani jawaabta koowaad ee su-aashaasi waxay tahay in macallinku hadaf leeyahay, hadaf uu ardayda qur-aanka u xifdisiinayo, qur-aanka ugu dhigayo, hadafkaana uu ka dhabeeyo, buugii qalin inuu qaato oo uu qorto. Haddii iminka maanta aan dukaan furanayo, sababta dukaankaan u furanaya way caddahay, beentayba way caddahay, meeshaan ka furayo, doorashadeeda, qaab xisaabaadkeeda, waxaan ku iibinaya wuxuu yahay, meesha waxa ka soconaya, wax kasta way cadyiin. Dee kasii fiican qof la dhisayo qur-aankii loo dhigayaana in ahdaaf iyo ujeeddo loo sameeyo. Markaa qofku intan aan kuu sheegay kuma qasbanid, laakiin qofku waa inuu isagu waa nin culimaatiin idinkaa, anigu qur-aanka ma xifdisani, idinkaa qur-aanka xifdisan oo qur-aanka xambaarsan, inaad intaa qof kasta intuu u fadhiisto inuu afar, shan, labo, mid intuu doonaba ha ahaadee ahdaafa u qorto, ahdaaftaasna uu habeen kasta soo hormariyo, uu idhaahdo maxaa kaaga qabsoomay, maxaa kaaga qabsoomay, oo ciyaalkii uu ka dhex eego ujeeddadii uu lahaa ubadkuu gacanta ku hayay inuu ka dhex eego ma ka muuqdaa mise kama muuqdo. Haddii kale laakiin dee routine noqoto, ma yimaadeen, way yimaadeen, wuu maqan yahay, waalidku u yeedha, waa la ganaaxay, waa la fasaxay, haddana wuu soo noqday sanadkii, wuu dhammaystay qur-aankii, 15 buu marayaa, haddana waa la fasaxay, haddana wuu soo laabtay, qur-aankii wuu dhameeyey, maca salaama, xaggee buu tegey? Salaaddii buu ka tegey baa la yidhi. Ay ku xigto uun. Laga yaabaa hooyadii iyo aabbu inay dembiga leeyihiin, laga yaabaa ardaygu inuu dembiga qeyb leeyahay. Macalinka dembiga ma ka dhaafnaa marka? Laga yaabaa isaguna inuu leeyahay, Ilaahay idinkii inaanu lahaana waa suuragal. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa in uun taqriiban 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 uu qofku ahdaaf ka leeyahay oo uu ka dhex arko ilmahaasi wuxuu ka doonayey inuu maaragtay inuu ku dhex. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, macallinku inuu isticdaad nafsiya u leeyahay wax dhigidda, alisticdaad nafsi, in dadka ardayda qur-aanka inuu u dhigo isticdaad nafsiya inuu leeyahay, isticdaad nafsiya inuu leeyahay. Dhakhtar ma yihi, laakiin waxaan ka hadlayaa inuu qofku diyaar u yahay inuu qofku macallin noqdo oo dadka qur-aanka uu qeybsiiyo oo arday qur-aanka yaqaano, qur-aanka ku calaamadsan uu soo saaraa. Ma aha mihnad sahlan, shaqo fudud maaha. Shaqadaa fudud inuu qofku u badheerhsan yahay oo uu fahansan yahay oo uu ku talagalaa inuu guto oo sicaabta iyo waxyaabaha ka hor yimaadana inuu ka tallaabi karo. Dee qur-aanka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa loo soo dhiibay, waa kii dadka uu ku akhrinayey, oo ducadii Nabiyullaahi Ibraahim waa ta lagu aqbalay: "Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Yatluu calayhim ayaan ka hadlaya, yatluu calayhim, qur-aanka dul akhriyaya. Haddii aad siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u fiirsataan, inta gaali ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u timi ee la doodo, wax u sheegtay, wax weydiisay oo uu qur-aan ugu jawaabay, madaxaaga iskeeni maayo bes. Fatalaa calayhi qowlahu tacaala. Markuu dhammeeyna wuxuu odhanaya maca salaama. Qofki markaa madaxuu xoqonaya wuxuu odhanayaa wallahi waxaad sheegtay waa wax weyn oo culus. Dabeete wuu tegayaa, wuu saameynayaa. Qaar Nebiga iska ag yimi calayhi salaatu wasalaam isaga oo neceb oo la dagaalansan oo karaahiyeysanaya oo dhibsanaya oo salaadda uu ku jiro, dabeete salaaddii qur-aanku akhrinayey ku islaamay. Soo Dufayl mu ahayn? Waduur sow mu akhriyahayn? Wuxuu uhi waan gariiro, waxaan si dhulkaaba kula dilaaci doonaa, sarajoogii baan ka dhici gaadhay. Ninkaasi qur-aanku akhriyayay noocuu ahaa waa qur-aan qalbiga ka soo go'aya buu ahaa. Marka inuu qofku dadka qur-aanka gaadhsiiyo, qur-aanka uu akhriyo, isticdaad nafsi waa inuu jiro, kalsooni qur-aanka inuu jecel yahay, qur-aanka inuu dhigaa inay la weyn tahay, inuu ku qanacsan yahay, inaanu ka hanqaltaagsanayn. Waxoogaa macallin sii aha oo sii dhaaf ku yaro meel gaadh oo $300 iska sii qaada, dabeete ha dhowto $500 saad u hesho oo aad shaqo kale isaga sii aado. Aanay ahayne inay qofka ujeeddo ka tahay inuu qur-aanka dhigo, Inuu Qur-aanka dhigo. Dad baan aqaanaa anigu shaqaysto, aad taqaanaan, oo xalaqaad qur-aana leh oo masaajidda iska joogo, intay iska soo shaqaystaan shan qof amba lix qof oo xaafadooda intay u yeedhaan iskala fadhiista, Qur-aanka la akhriya, Qur-aanka u dhiga, la macnaysta, Qur-aanka saaxiib ay ku yihiin. Leanna Qur-aankiiba waxaa laga yaabaa inuu ka yahay ujeedo dadka inuu Qur-aanka baro. Marka qofku isticdaad nafsiya waa inuu u leeyahay Qur-aanka, ardayguna waa inuu ka arkaa, ardayguna waa inuu ka arko Qur-aanka. Arday ninkan odayga ahi ee macallinka ahi inuu Qur-aanka jecel yahay oo uu ku qanacsan yahay oo macallinnimada uu jecel yahay, inuu macallin ahaado oo uu ku qanacsan yahay, waa in ardayga waa inuu ka arka. Isticdaad nafsi waa inuu jiraa, oo dhibaatooyinka ka hor yimaadana dareenkiisii hore, diyaargarowgiisii hore waa inuu jeeri karaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, aayaddii imkaan akhrinayay, waxaa la yidhi waxaa lagu dirayaa Fircawn. Fircawn looga warrami maayo Nabiyullaahi Muuse, oo dee gurigiisu kusoo barbaaray, soo maahayn? Haddana Ilaahay wuu usii sheegay, waxaa la yidhi: "Idhab ilaa Fircawna inahu taqaa." Fircawn u tag, Fircoon xadhkuhu goostay, ninkaasi xad ma leh, duqyaan buu sameeyey. Maxaa u dambeeyey ibni aadamku ay sheegtaan? Anaa ku abuuray inuu qofka ku idhaahdo, anaa iska kaa leh, anaa ku arsaaqa. Ilaahnimo qofku inuu sheegto ayaa ugu weyn. Tiibuu soo istaagay ninkii, oo dadna ay ka rumaysteen, qaarna ay cabsi u qaateen oo ay dhaheen ilaahaygii baa tahay. Kaasaa la yidhi u tagoo ka soo dhaadhici wixii wanaagsanaa, usoo sheeg oo hidaayo iyo Qur-aan, hidaayo iyo diin u gee, soo hanuuni. Isaga marka waajibka saaran waa maxay? Waa inuu qanaaco qaato inuu hawshaa awoodo. Tan ka hadlaya waa taas, inuu awoodo Fircawn inuu muwaajaheeyo oo uu waxa risaaladda uu doonayo uu gaadhsiiyo. Laakiin maxaa ka sokeeya? Ma shaqo yar baa shaqada Muuse loo dira? Shaqo yar maaha. Maaha oo keliya ta in la dili doono maaha. Xataa isticdaadka nafsiga ah iyo duruufaha ku hareeraysan Nabiyullaahi Muuse ma saacidayaan. Maxaan saacidahayn? Nabiyullaahi Muuse dalaaqadiisa iyo aftahamadiisu way kala dhimanta. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid an yusadiqunii. Igu kaab, waxoogaa carab jalaq baan leeyahay. Isagaa xalliye, soo arki maysid. Wuxuu ogaaday meeshuu ka yara dhaliisha ka leeyahay. Dabeeto wuxuu ka fikiray halkeebaa ugu dhow oo mashkiladaasi maxaad ku xallin kartaa, inaad ku xalliso, inaad garab hesho dad yaa kaa aftahansan, walaalkaa hebel. Ceebba maaha in macallinku idhaahdo marka wax loo sheego, waa nin masaladaa walaalkay hebel baa igaga fiicane, ula taga. Amba inuu dhaha hebelow arrinkaas adaa igaga fiicane, waxaan sameeya. Tawaaducidaan ahayn, xaqiiqa ay tahay, naqsigaa waan isku ogahay, ceebtaa waan leeyahay, shaqadaa ma fulin karo, waxa igaga fiican hebel, hebelow samee. Ama dadkaba uu ku idhaa arrinkaasi ninka inoogu fiicani waa fulaan min annaas. Wuu xalistay. Yani waa sicaabtii iyo dhibaatooyinkii hortaagnaa Nabiyullaahi Muusa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha hortaagnaa? Waxaa hortaagnaa dee Muuse oo godob tirsanaya inuu ka soo galay Fircawn iyo qowmkiisii, oo ninuu ka soo dilay, naf baan ka soo dilay, waabay dili doonaa nimankaasi. Dabeete Ilaah baa ku dhowraya baa la yidhi. Wacdiga Ilaahay iyo mawcuudkiisa ayuu Nabiyullaahi Muuse ku kalsoonaaday. Qur-aanka imise wacdi iyo imise mawcuud baa ku soo arooray oo qofka Qur-aanka laazima ee shaqo ka dhigta ee dadka bara miisaanka iyo martabadda uu leeyahy? Imise xadiis baa haysaan? Dee afka waa ina dhaaftay dhagaha, qalbiga waa inu dhadhacdo. Nabiyullaahi Muusa wuxuu qaatay nimankii doondoonayay uu fakadka kaga baxsaday ee geedka hoos jiifsaday ee isagoo gaajo kaxa inantii ay kaxaysay. Ku laabaa lagu yihi ninka odayga ahaa, ku laaba adigoo leh waad qaldan tahay, nebi baan ahay, adna waxaad tahay daaqi. Muxuu aaminay? Wuxuu aaminay mawcuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macallin Qur-aanka waxaa laga rabaa Qur-aanka markuu dhigayo, xarafka markuu dhigayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawcuudkiisa iyo ballanqaadka Qur-aanka uu u sameeyey cidda faafisa inuu laabta ku haysto. Wax kastoo sacabi way waxa weeyaan way u sahlanaanayaan. Qodobka saddexaad, yani qodobkaasi haddaad si aayadda si akhdaan, qaal rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcalnii wasiira min ahli yafqahu qaw wajcalnii wasiira min ahli Haaruuna akhii. Wuxuu doonayaa mashaakilaadka iyo caqabaadka hor yaalla. Badankiina waxaa ka timaadeen meelo aan dee magaalada ahayn.
Laga yaabaa marka laga hadlayo mihnadda Qur-aanka inaa uga jaanis fiican tihiin dadka jooga magaalada, mashaaqishooda iyo buuqooda iyo mu'ahiraadka khaarijiga ah, waxyaabaha saameynta bannaanka kaga imanaya ardayga. Qofka baadiyaha jooga ayaa ka sahlan oo ka dhib yar, oo laga yaaba ardayga inuu wakti ka badan qofka magaalada joogaa, wakti ka badan inuu macalinkaasu helabaa suuragala, oo qodobka u dambeeya haddii Ilahay ka dhigan wax ka tilmaami doono. Marka in uu qofku waxyaabaha ka hor imanaya inuu qofku maareeyo, isagoo ku maareynaya mawcuudka Ilaahay subxaanahu watacala iyo ballanqaadkiisa, isagoo aaminsan. Nebi Muuse wuxuu odhan lahaa dee Ilaahow, dee arrinkaasi waa culaysa, ma qaban karaye, hawshaa qof kale ha loo diro. Laakiin Nebi Muuse muxuu ahamiyadda nebinimadu ay leedahay in nebi laga dhigo Ilaahay uu doortaa, ma waxa la haladaadiyaaba? Waxa la haladaadiya maaha. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo diro, la yidhi nimanka odayaasha u tag. Culayska waa la wada dareemayaa, laakiin culayska wuxuu ku ilaawayaa wacdiga Ilaahay iyo mawcuudkiisa. Isticdaad nafsiya baa jira, inuu qofku u diyaar u yahay inuu shaqadan galo, wax kastaba ha ka hor yimaadaane, uu kana fikiro caqabad kastoo timaada iyo mushkilad kastoo timaada siduu uga tallaabi lahaa. Haddii macallinku isticdaad nafsiya uu leeyahay oo wacdiga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mawcuudkiisa uu ku kalsoon yahay, saamayn buu samaynayaa. Tiin ujeednaana waa taa, ardayga hor fadhiya saamayn buu ku samaynayaa, hadalkiisaa wax taraya, wacdigiisaa wax taraya, waanadiisa, saaxiibtinimadiisaa wax taraysa, bal muuqaalkiisaa wax taraya, iyo tasarufaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa macallinku uu samaynayo oo uu ku ilaalinayo Qur-aanka ayaa ardaygana wax taraysa. Juhdi buu qofku bixinaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibnu Maajah uu warinayo, asxaabtu waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabu sufaha wuxuu la fadhiyi jiray oo Qur-aanka uu bari jiray ilaa habeenka qayb, xataa yadhaba shatru leyl, ilaa habeenka saddex meelood oo meele ay tagto. Waa goorma? Waa marka cishaaye laga bilaabo. Cishaaye marka laga bilaabo, habeenka saddex marka loo qaybo, markay laba meelood tagto, inta ka horeyso oo dhan wuu la fadhiyi jiray oo Qur-aan ku bari jiray, Qur-aan ku akhrin jiray. Qur-aankiina wuu akhriyaya, shakhsiyaddiisuna waa maxay? Kaana khuluquhu lqur'aan. Inta qofka laga rabaana waa inta in macalinka Qur-aanku uu ka muuqdo. Waana qodobka ugu dambeeya oo waxaan rabaa haddii wixii inaynu arrinka iska sheeka u bedelano iyo wax isweydiine, aan waqti dhexayna siiyo oo 20 daqiiqo meelahaas oo sheekh intaas marka lagu daray intaan soo cunay 5 daqiiqaaba hadhe. Anugu inteeda waan dhamaysanaya. Marka idinku meesha meelaha wuxu doonta. Qodobka u dambeeya waxa weyaan macalinka inuu isku dayo amba ujeedo ay u ahaato weyn. Haddii ahdaafta la raacin karana waa la raacin kara, laakiin gaar baan u saarayaa. Gaar waxaan ugu saaraya waa ahmiyadday leedahay. Ardayda inoo yimaadaa, masalan ka soo qaad macallinku haba badin dhe, waxaa tidhaha 40 qof buu hayaa. Macallimiinta kale sida u kala tallaabo maaha. Yani macallinka waxa u yimaadaa 40 arday oo Qur-aanka u dhigo. Soo ma ogin? Waa ogtihiine 40-kaa arday inaanay isku maskax ahayn, aanay isku xifdi ahayn, aanay isku mawaahib iyo awood iyo malakaad aanay isku mid ahayn. Mid inay u sahlan tahay inuu wax fahmo min baciid, yani bilishaara, in dadka qaar isha biligteeda wax ku fahmaan, laakiin xifdigu uu ku adag yahay. Dadka qaarkoodna xifdigu u sahlan yahay oo laga yaabo afkaaga hadalka markaad waddo, sidii Xuseen Dhiqle, ninkii Quraan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cajaladiisii, waxaa la yidhi markuu doonaya gabay inuu tiriyo wuxuu odhan jiray: "Faraska soo qabso, gabay baan kuu dhiibayaa." Marka anigu fardafuul maihi, laakiin nimanka yaqaana waxay yidhaahdeen faraskuu soo qabsanaya oo lasoo heensaynayaa, lugtuu saarayaa. Mise hadduu xaggaa ujeedo lugta bidix buu saarayaa. Farasku ilqoodhuu ka eegayaa qofka, oo markaad cidhibta saa u soo qaado, ninka fardafuulka iyo faraska is yaqaanaa, markuu cidhibta saa u soo qaado isagu wuu sii dhaqaaqayaa. Marka lugtan wuxuu saaray, tan buu saaray, tii kale markuu sidaa u soo hooriye gabayga Xuseen faraskaa buu saaran yahay, xataa beedka igu celi odhan maayo, waa cajalad. Haddana fahankiisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa kii dhaliilay gabayga ka tiriyey. Macnaha waxaa dhici karta qofku inuu qof yahay mucjiso, maskaxdiisa waxqabadkiisu inay mucjiso tahay baa laga yaabaa, oo macallinka afkiisaas Qur-aanka inuu ka qaybo. Midna waxaa laga yaabaa inuu waqti dheer ay ku qaadato in maqre haafkii amba rubucii in la qaybsiiyo. Macallinku hadduu hal micyaar markaa leeyahay sideenoo kale, idinka maya, kuwa kalen sheegay, macallimiinta kale, idinka maaha, hadduu hal micyaar leeyahay oo micyaarkaasi uu yahay dhammaan ardaydaasi Qur-aanka waa inay wada xifdiyaan, isna wuu jabayaa, Qaarna wuu jebinayaa kaloo nafta iskaga baxayaan, nafta iskaga baxaysa. Yani waa inuu kala saaraa. Marka iyamaa uu kaa xifdiyo oo isagoo qur-aankii laabta ku haya uu kaa tago, laakiin qur-aankii macno badan aanu u samaynahayn, oo laga yaabaanba cabsi adiga uu kaa qabo, amba waalidka oo soo cadaadiya cabsi uu ka qabo, in awooddii Ilaahay uu siiyey xifdiga inuu u adeegsaday, gabayba uu ku qaybi lahaa, heesana uu ku qaybi lahaa mararka qaarkood. Dabeetna markuu kaa tago uu sii daaya. Sida badan marka dadku yani 50-ka qof ee 40 qur-aanka ay qaybeen, markay bannaanka u baxaan, 40-kii qur-aanka sidii bay u hayaan. Qur-aanka xaggee buu tegey? Uu iska sii daynaya qof. Waxaa laga yaabaa sabab ka baxsan doonitaan wax ka baxsanba qofku ku qaybiyey inuu qur-aanka doonayo, uu jecel yahay. Inuu qofku saa kaaga tago, tiraado waxaan ku guulaystay 95% ardaydii aan hayay qur-aankii waan qaybsiiyey, imtixaama waa kuwaasi, musaabaqadii bay galeen, wankii bay soo wada qaadeen, shahaado miidhan baa lagu soo taxay, meel baa ku qabobaysa, soo maaha? Taas iyo inay kaa tagaan 45%, 55%, 95% baan ujeedaa, wana si ninka odaygaa khalday baashii, 95%, 5%-na aad ku fashilanto, 95%-na aad ku guulaysato, inay kaa tagaan isagoo nin kastaaba qur-aankii jecel oo laabta ku haya, xataa yaabaanu qaybsanaane, 10 buu qaybsan yahay, 5 buu qaybsan yahay, agtiisa qur-aankaan lagu soo qaadi karin, akhlaaqiyaadkiisu qur-aanka ay ku wareegayaan, inuu dibadda kaaga baxo ninkaas 10 jis buu qaybay, laakiin subxaan Allah, maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda qofki qur-aankii oo soconaya inuu yahay. Labada ayaa fiican dee, maxaan idin weydiinaya? Waa garanaysaan, ta dambe ayaa fiican. Marka ujeeddadeennu innaka waa maxay? Ma qofka qur-aanka ma inaynu qaybsiinaabaa mise waynu jeclaysiino? Inaynu jeclaysiino horta, soo maaha dee? Horta soo caynkaa maaha? Waa laga inuu qur-aanka aynu jeclaysiino. Ha haddii macallinku markaa, waa qodobka saddexaad, uu ku guulaysto ardayga inuu jeclaysiiyo qur-aanka, qur-aanka inuu jeclaysiiyo, xataa yaanu qaybine, ujeeddadii ugu weyneed ee loogu keenay ardayga ninkaasi waa ku guulaystay, wuu ku guulaystay. Farsamooyin markaa fara badan baynu u baahan nahay kala saaritaanka hore ardayda. Xataa waalidkeen lagu dhaha inan kaagaas markaan eegay 10 jis wax ka badan ma qaybi karo haddaan 10 sano ku hayo, laakiin waxaan isku dayaya 10-kaana inaan soo gaadhsiiyo, laakiin qofkaasoo qur-aanka ka muuqdo oo qur-aanka jecelna kuu soo celiyo. Kadaa tira waxaan kuu ballan qaaday kan soo ma ahaa, waar macallin xun baa helayoo waynaga xaggaad geysi waxaad ma la xawla walaa quwatiin, ma nin kastan qur-aanka u akhriyay faraa ka qaad adigu annagaa ku shubayne koomba muxuu ku shubayaa? Ilaahayba inuu ku shubmaa waxa uu qaybo mabuu abuurinba, xisaab kaloo ninkan awood kale ayuu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Marka qadiyadda qofka qur-aanka in la jeclaysiiyaana, haddii uu macallin ku guulaysto, laba arrin bay leedahay, laba arrin bay leedahay. Mid waxa weeyaan, ama saddex arrin bay leedahay ayaa igu muhiimsan, wax badan, siyaabo badan. Mid waxa weeyaan, intii ardayga qur-aanka aanad jeclaysiin, waxaad ku guulaysataa ardaygu adiga inuu ku jeclaado, oo kugu jeclaado reerkiina maaha, amba nusaacaad siisay maaha, amba qur-aanka inuu kugu jeclaado, inuu jeclaado wallaahi waxaan doonaya sidaa Sheekh hebel qur-aanka, inuu wanaaggaaga iyo akhlaaq wanaaggaaga iyo shakhsiyad wanaaggaaga inuu u aaneeyo qur-aanka, uu dabeeta sidaa qur-aanka ku jeclaado. Waa la hubaa arday fara badan oo maadooyin fara badan baratay oo jecel oo meel kaga soo hadhay inay maadadaa ku takhasusaan. Asbaabaha ugu waaweyn ee la tiriya waxaa ka mid ah markii iskuulka la dhiganayay macallimiintii dhigi jirtay maadooyinka, macallinkan buu jeclaa. Wuxuu ku jeclaa akhlaaqdiisa, diyaarinta masaladan, yacni waxaa ka muuqday wax ka duwan inuu u dhigo uun oo afka uga sheega uun ayaa ka muuqatay. Marka macallinku ha ku guulaysto in ardayga uu jeclaado oo uu ku jeclaado qur-aanka, uu yidhahdo waxaan doonayaa sida hebel qur-aanka ay isku yihiin oo kale inaanu isku ahaano. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, mararka qaarkood ardayga qur-aanka in lagu xidho oo intuu laga daayo xifdiga masala, mararka qaarkood qur-aankii ma loo akhriyaya, aayadaha qaar markaad marayso oo kale inaad dul istaagto, bal hebelow dhigasa aayadan qur-aanka aan ku macneeye, aad la yar fadhiisato, tiraa aayad waxaasay leedahay. Laga yaabo waa qof dhalinyaro ah oo markaa isagu wuxuu ka helayo mowduuc xilligaa khuseynaya, amba qiso macaan ha ahaato, amba macno latiifa ha ahaato, amba xaalad isaga aad ku tuhumaysa aayad daweynaysa ha ahaatee. Waxaa la yidhi culimmadii suufiyada ahayd nin ka mid a, ragga qaar way magacaabaan, qaarna ma magacaabaan, oo haddii kutubtan waxay ku taallaa zuhdiga iyo raqaa'iqa.
11 arday, iyagu dee muriid baa la dhahaa, 11 muriid buu gacanta ku hayay oo wax u dhigayo, Qur-aanka uu dhigayo, diinta uu dhigayay. Dabadeedna waxaa la arkay macallinkii amba sheekhi inuu hal arday aada u sii xiisaynayo oo su-aalaha weydiinayo, uu mararka qaar dirsanayo. Dee ilaan qalbiga Ilaahay baa maamula, moogtay, ubadkaagi baan ku sinaanahayn fii bacdi alaxyaan. Ayuu arkay, ayay ardayda arkeen, way xanteen, si Nabiyullaahi Yacquub loo xantay oo kale, si Nebi Yuusuf loogu xantay ayay u xanteen. Waxay dhahaan macallinku kan yar buu isxigsiinayaa. Kay markaa dee qolyaha tasawufkii hore ee maaragtay zuhdiga iyo raqaa'iqda waxa qofka lagala hadlo, dee raqaabada, alla iska ilaalinta, khashyada, acmaalulquluub baa lagala hadlaa. Ardaydii wuxuu ku yihi, berita markaa soo baxaysaan, nin kastaaba xamaam isagoo sida hay keeno, xamaam nool hay keeno. Marka 11 xamaama iyagoo siday u keeneen. Wuxuu ku yidhi, waxaa samaysaa nin kastooba baxo, markaad aragto meel aanay cidi ku arkayn soo gowrac xamaamkaa, dabeetana igu soo celi. Way baxeen, 10kii baa way soo gowraceen xamaamkoodii. Kii yara xamaamkii oo nool isaga oo sida yuu soo celiyey, waan gowracin. Way ku boorikaaseenoo way ku qosleen, waare wuu ka baqanayaa, wuu gowrici kari waayey, dhiigii waa fulay kani. Markii horeba waa waxba loo doondoonayay, moogtay. Ninkii waxay siri god buu idinku dhacay. Wuxuu ku yidhi, waar maxaad u gowrici weyday? Iyaguna way maqlayaan. Xamaamkan kuhi soo gowrac, maxaad u soo gowrici weyday? Wuxuu yidhi, soo gowracay maad dhihina, waxaa tidhi meelaan cidi ka arkayn. Intaasoo meelood baan tegay oo cidlaah, markaan sir gowrac baa waxaan arkay inuu Ilaahay arkayo. Ilan isagu wuxuu yidhi, moogtay, meelaan cidi ku arkayn buu yidhi, moogtay, meelaan dad ku arkayn ma odhan. Wuxuu yidhi, meel kastoo aan tagaba waxaan arkay Ilaahay inuu arkayo. Dabadeedna dee waa anigaa soo laabay, anigu meelaan cidi joogin garan maaye, dee adigu soo gowrac waa taasi. Masalan mowqifkaasoo kale, waina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Markuu halkaasoo kale ardaygu marayo, haddaad u dul istaagtaad qisooyinka noocaasa uga sheekayso, qofkaasi Qur-aanka sidee buu u fahmayaa? Macnaha inuu qofku Qur-aanka dul istaago oo ardayga uu la macnaysto oo u macneeyo Qur-aanka uu ku xidho, waxay ka mid tahay waxyaaba qofka Qur-aanka jeclaysiinaya. Qodobka ugu dambeeye ee qodobkani maaragtay, waxaan ku saddex qodob buu leeyahay, soo maha? Ka ugu dambeeya waxa weeyaan, nin sheekha baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Kayfa Nuxabibu Atfaalana fi Lqur'aani Alkariim. Qolo horena arrinkaa waan u sheegay. Wuxuu yihi, Qur-aanka waxaa loo jeclaysiiyaa ardayga qum shajic alkhuda. Dee culimaadtiino tajwiidka waa taqaanaano, waa tila soo gaagaabiyo. Haddaad doonayso inaad ardayga Qur-aanka jeclaysiiso, qum shajic alkhuda, yani waa xuruuf lasoo gaagaabiyey. Qaafka wuxuu ihi, qaafka ardayga waa inaad ku xidha qisaska Qur-aanka. Qaafku waxay ka taagan tahay alqasas amba alqisas, bas si loo akhriyo. Miimkuna waa munaafasa, tartan in la galo. Ardayda lagu idhaahdo masalan, maanta bal waxaa soo eegtaan in Qur-aanka imisaa ku jira, imise magac oo insaan baa ku jira. Markaa qofku Qur-aankii maxaa caawa dhan ku mashquulsanaado, uu akhriyo, uu shaqo ka dhigto. Nabaataadka imisaa ku jira, munaafaso Qur-aankii in lagu geliyo oo Qur-aankii qofku soo akhriyo, soo eego, soo fiirsado. Mar kastoo qofku Qur-aanka uu sii laasimo, shaqa ay kaga xidhanto, waa mar kastoo qofku Qur-aanka uu sii jeclaanayo. Waxaa ka mid ah shajic. Qur-aanku waa shafaaca, soo maaha? Gaar ahaan zahraaweynku soo shafaaca may ahayn? Qur-aanka o dhamina waa shafiic, fa inahu ya'tii shafiican liasxaabihi. Haddii Qur-aanku aakhiro shafiic uu yahay oo ergey uu yahay, adduunka miyaanu noqon karin? Haddii masalan amba waalidkii amba macallinkii la yidhaahdo, hebel ninka la yidhahdo maanta arrin xun buu sameeyey, la soo kiciyo, hebel arrinka noocaasa ma samaysay? Haa. Maanta Qur-aan ma akhriday? Hayo, Kaaf baan akhriyey. Kaaftaad akhriday baan kugu sii daaya, orod. Oo Qur-aanku u shafeeco, inuu Qur-aanku qeybsan yahay inuu wax u taro qofkii oo uu ogaado Qur-aanka in wax loogu qabanayo. Waxaa ka mid a jiim, waa jannada. In la yidhahdo masalan, bal Qur-aanka jannada inta kusoo arortay soo eega, jannada iyo Qur-aanka inuu isla akhriyayna, waxyaabaha jannada lagu galo, oo Qur-aanka iyo jannada aakhiro iyo jannada adduunka in la isugu xidho. Caynku waa cilaajun wa shifaa, in ardayga laga dhaadhiciyo Qur-aanku waa haddaad shakido, aad isku yaro boodo, Qur-aanka akhriso. Haddaad baqato habeenkii, as tidhaahdo waxba daaqadaa lagaa soo eegaya, Qur-aanka akhriso. Ila waa ciyaar, way baqdaan mararka qaare.
Haddii guriga lagugu madoobeeyo, Qur-aankaa ku difaacaya, Qur-aanka akhriso. Haddii si caadi aad u xanuunsato, wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu yidhi reerbaa iyadoo saa ay u fadhiyaan baa laydhkii baa demay. Wata ciyaalku waa kuwa wada qayliya, waa kuwa qaar yaacyaacaan. Inan baa Qur-aanka taqaanaa meel fadhiisatay, Qur-aankii bay bilowday gaw. Qur-aankii markii waxoogaa waday bay laydhku uu soo baxay. Markaas waalidku wuxuu yidhi, laydhkaasi wuxuu inoogu soo dhacay Qur-aankii heblaayo inoo akhriday. Soo fahmaysid? Ciyaalka maxay fahmayaan meesha fadhiyey? Waxay fahmayaan qayladoodii iyo Qur-aanka meesha laga akhriyey inuu Qur-aanku wanaagsan yahay dee ugu yaraan. Waxaa ka mid ah alifka oo alkhuda, alifkeeda khudada waxay ku sheegeen alifka alakhlaaq alqur'aaniya, akhlaaqda Qur'aanka ku jirta, in la yidhaahdo shan khuluq amba shan dhaqan wanaagsan oo ku jira Qur-aanka beritaha la soo qoro. Waxaynu isku dayaynaa inaynu akhlaaqdaas samaynaynu ku camal fallo. Maxamed Daraas sheekha la yidhaahdo, waxa weeyaan kitaab buu qoray la yidhahdo Khuluq lqur'aan. Iska daa ardayda inaka u baahan khuluq lqur'aan, Qur-aanka sida qofka uu dhisayo, akhlaaqiyaadka ku jira Qur-aanka iyo Qur-aanku siduu isugu wada xidhan yahay insaanka uu dhisayo. Laamka waa lafdun laa yafhamuhu altaalib, alfaadda aanu fahmahayn ardaygu in la fahansiiyo. Dee Cabdullahi bn Cabaas waa garanaysaan, waa kii yidhi kalaa laa wasar, wasar baan garan waayey waxay tahay. Marka kelimaadka yara adag oo kale in la yidhaha kelmadda macnaheeda ma taqaanaa? Maya, macnaheedu waa taas, oo si tartiib tartiiba qofka Qur-aanka alfaadiisii inuu u barto. Khaduna waxa weeyaan waa khitaabka iyo xiwaarka, qaab wada hadalka kanu sheegaynay imika inaan waxba ku celinay, qaabka wanaagsan ee loo wada hadlayo ee ixtiraamka iyo qadarinta leh Qur-aanka in laga barto. Ta'duna waa tasmiic, iqra' calaya, aqra'u calayka wacalayka unzil, taasoo kale in qof idhaa Qur-aanka maalin maalmaha kamida dhegeysta, hebel baa inoo akhriyay Qur-aanka, inuu wada dhegeysano, qof kastooba ha fahma Qur-aanka, waa hadalkii Ilaahay. Dabeete Qur-aankii la isla wada dhegeysto. Inuu cajilad u shida maaha, waa inuu arday u akhriyo, oo mid qurna aanu ahayn marba dee arday caado laga dhigto in Qur-aanka laysu akhriyo, hadhow la isweydiiyo maxaa ka fahanteen. Maqreb barhkii in la akhriyo laa qof kastooba dhegeyso, bal Qur-aanka aad dhegeysanayso maxaad ka fahantay, maxaa kaaga baxay? Dabeete aniga waxaa iga baxay in aladiina macnaheedu waa caynkaas iyo caynkaas. Aniga waxaa iga baxay qofka waxaa sameeya waxaasaa ku dhacaya. Haddii naaruu ka sheekeynayo, qofka waxaa sameeya naarta ayuu gelaya. Hadduu janno ka sheekeynayo, waa tasmiic. Inahaasaan soo isku soo celceliyey, inaan wax badan maaragtay ka tegtegeyna way u muuqataa. Waa waxaa taqaaneen maaragtay oo waqti badan aan idinkaga qaaday. Jasaakum Allah khayr. Sali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.